Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeena caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 179aad ee suuratu Alacraaf. Allah waxau ihi subxaanah: walaqad dara'naa lijahannama kasiira min aljinni waalinsi lahum quluubun laa yafqahuuna biha, lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum acyunun laa yubsiruuna biha walahum aadaanun laa yasmacuuna biha ulaa'ika kalancaami bal hum adal ulaa'ika hum algaafiluun. Allah waxau ihi subxaanahu wa tacaala: walaqad dara'naa, wallaahi laqad dara'naa, waxaan dhab ahaan ugu abuuray, lijahannama, jahannama waxaan u abuuray, kahiiran in fara badan oo min aljinni jinka ka mid ah iyo walinsi insiga ka mid ah. Tolow intaa faraha badan ee ahlu jahannama ah maxay tilmaantoodu tahay? Waa tan sifaatu ljahannamiyiin. Lahum waxa u sugnaaday kuwaa jahannamo loo abuuray quluubun qalbiyaa u sugnaaday, qalbiyadaasoo laa yafqahuuna aanay xaqa ku fahmayn bihaa qalbiyada, oo laa yafqahuun ay laa yafqahuuna alxaqa, waxa kale waa fahmayaan, wayaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Adduunyada aad bay u yaqaanaan, xaqaase aanay faham iyo Fiqi midna u lahayn. Lahum waxaa u sugnaaday quluubun qalbiyaa u sugnaaday, qalbiyadaasoo laa yafqahuuna ay laa yafqahuuna alxaqa, xaqa aanay ku fahmayn bihaa qalbiyada. Walahum waxaa u sugnaaday acyunun indha ayaa u sugnaaday, indhaha oo laa yubsiruuna aanay ku arkayn ay ilxaqa, xaqa aanay ku arkayn bihaa indhaha. Walahum waxaa u sugnaaday aadaanun dhago, dhagaha oo laa yasmacuuna ay laa yasmacuuna alxaqa, xaqa aanay ku dhagaysanayn bihaa dhagaha. Ulaa'ika kuwaa tilmaamahaa lagu soo tilmaamay kal ancaam waa xoolo oo kale, bal iskaba dhaaf inay xoolo la mid yihiine, hum iyagu adallu waa ka baadinimo badan yihiin xoolaha. Ulaa'ika kuwaasi hum iyaga unbaa ah alghaafiluun kuwa moogan, mooganaanta dhammayska tiran een waxba ka dhinnayn, waayo Ilaah iyo rasuulkiisa midna war uma hayaan oo daacadooda kuma dadaalayaan. Haadihi alaaya, aayaddaas Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu ku tilmaamay in badanoo dadka ka mida jin iyo insiba jahannama in loo abuuray, sidaasoo kale in kalena jannadaa loo abuuray. Sababtuna waxa ay tahay bicilmi illaahi asaabiq, in fara badanuu Ilaahay hore u ogaaday camalka jahannamo inay samaynayaan, jahannamo ayuu ugu talagalay. Laysagama qorinuun, laakiin Ilaahay baa hore u ogaa inay samaynayaan jahannamo waxay ku gelayaan. Markaa Rabbi kama gardarra ee cadaaladdiisuu jahannamo ku gelinayaa. Kuwa uu jannada u qorayna Ilaahay baa hore u ogaaday camalka saalixa inay samaynayaan, galladda iyo deeqdiisa ayuu ku gelinayaa markaa jannada oo uu ugu qoray. Waxaa Rabbi uu tilmaamay tilmaamaha ahlu jahannama ay leeyihiin si ay dadku uga digtoonaadaan oonay ugu dhicin. Waxay leeyihiin qalbiyo Xaqa aan lagu fahmayn, iyo xubnihii kale ee indha iyo dhago iyo afba lahaa xaqa uma adeegsanayaan, oo waa kuwuu Rabbi ku tilmaamay summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Waa kuwo dhagala, indhala, afla, gaalnimada ka soo noqon maayaana waa ku baxayaan. Indhala-aanta iyo dhagala'aanta iyo afla-aantu maaha macnaheedu xubnahan inaan looba samayn ama ay beeleen oo aanay qabin xubnaha. Xubnaha may beelinoo waa qabaan waana leeyihiin, oo cid ka indhafiiqani ma jirto arrimaha adduunyada, wax uga dhaga nugul ma jiro arrimaha xumaha iyo baatilka, wax uga nagnag iyo hadal badan ma jiro baatilka iyo beenta kolka lagu hadlayo. Waxayse ka afbeeleen, ka dhagabeeleen, ka indhabeeleen, ka qalbi beeleen waa xaqa, waxa weeyaan waa dhinaca xaqa, oo xaqii baanay fahmayn, oonay arkayn, oonay maqlayn, oo waxa weeyaan aanay ku hadlayn. Ilaahay waxau yihi walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Walilaah, alle ayuunbay u sugnaadeen, laa ligayrih, cid kale uma sugna eh. Al asmaa'u, magacaanta, alxusnaa ee wanaagga badan, ee fadcuuhu, ku barya Rabbi, bihaa asmaa'u lxusnaha ah. Ilaahay baa magacaanta wan wanaagsan iska leh, ee ku barya Rabbi bihaa ay bilasmaa'i alxusnaa, magacaanta wan wanaagsan Rabbigiin ku barya. Waa nowcun min anwaaci tawasuli almashruuc, tawasulka laynoo jideeyey Rabbi in loogu dhowaado oo lagu baryo anwaacdiisa nooc ka mida weeyi, in loogu tawasulo oo lagu baryo magacaantiisa iyo tilmaamihiisa. Magac walbana waxa ku munaasabka ah Rabbi lagu baryaa. Yaa tawaabu tub calaya, wayaa raxiimu irxamnii, wayaa ghafaaru ikfir lii, wahaakada. Waa tawasulun biasmaa'i illaahi alxusnaa wa ducaaun biha. Allah waxau yihi wadaruu, ka taga, aladiina kuwa yulxiduuna leexinaya fii asmaa'ih, magacaanta Ilaahay kuwa leexinayana isaga taga oo dan iyo muraad ha ka gelina. Waxay asmaada Rabbi u leexinayaan sida mukhtasarkeennuba uu xaashiyada tafsiirka ku tilmaamayo, bijacliha ligayri illaah, magacaantii in loo yeelo cid aan Alla ahayn, oo asmaaulxusnuhu Rabbi la gaar ahayn, cidi la wadaagayn, cid kale in loo yeelo, aw nafyihaa canhu, ama looba diido sida mucatilada oo asmaada iyo sifaadkaba Rabbi laga anfiyo, waa nooc ilxaada. Aw taxriifi macnaaha, ama macnaheedaba la leexiyo oo isamka ama sifadu macnahay tusinaysay wax aan ahayn loo leexiyo lagu awilo. Aw tashbiihu gayrihi biha, ama cid aan Alla ahayn lagu shabaho asmaadii iyo sifaadkii Rabbi. Intuba waa min anwaaci alilxaadi fi asmaa'i illaah. Jalaaluddiin Asuyuutina wuxuu odhanayaa yulxiduuna waa min alxada ama laxada, yacni rubaaci ama hulaathi. Marka hulaathi waa laga macnayn karaa oo wadaruu, isaga taga, aladiina kuwa yulxiduuna ay yamiiluuna can alxaqi waasawaab, kuwa xaqa iyo sawaabka ka leexanaya isaga taga. Fii asmaa'ihi, fii sha'ni asmaa'ih, arrimaha ku saabsan magacaanta Rabbi kuwa sawaabka iyo xaqa ka baydhaya kuwaa ka taga. Oo yulxiduuna bimacnaa yamiiluuna can asawaab lagu macneeyo, ama yulxiduuna min alimaala oo leexinaya, labadaba waa lagu macneeyey. Ilaahay waxau ihi sayujzawna, waxaa kuwaa lagu abaalmarin doonaa magacaanta Rabbi leexinaya, maa ay jazaa'a maa shay abaalkii ayaa lagu abaalmarinayaa, shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen yacmaluun kuwa sameeya. Wa miman khalaqnaa, haddii in fara badan jahannamo loo abuuray, waxaa ka mida dadka kuwa jannada loo abuuray toosan oo mustaqiimiin ah oon iyagu baydhin. Wa minman cid waxaa ka mida kuwaasoo khalaqnaa aan abuuray umma, koox baa ka mida ama daa'ifo, kooxdaasoo yahduuna ay yahduuna annaas, dadka ku hanuuninaya bilxaqi xaqa, wa bihi ay wa bilxaq xaqana yacdiluun ku garsooraya oo ku cadaalad falaya.
Allah wuxuu yidhi: waaladiina kuwa kadabuu beeniyey biaayaatina, kuwa aayaadkayaga beeniyey, sanastadrijuhum waanu sabaansabaynaa oo min xaysu laa yaclamuun, meelaanay ogeyn baanu ka sasabaynaa. Macnaha iyagoo dembaabay oo gafka iyo gaalnimada galay oo macaasida daa'imay oo marnaba aan dib uga noqon, ayaa haddana waxaanu ku soo afrogaynaa nicmada adduunyo iyadoo lagu dagayo, si kolkay mooganaadaan ay isku iloobaan nicmada ay macaasida iyo dembiga dacal walba u daaqaan, hal mar loo qabto iyagoon iska ogeyn ama aan dareemayn. Marka istidraajku waa qofka in lagu imtixaamo nicmada iyo dhalaalka adduunyo isagoo haddana dembaabaya. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam waa kii lahaa: haddaad aragto iyadoo Ilaahay addoonkiisa uu nicmaynayo isagoo macsiyada iyo dembiga daa'imaya, waxaad ogaataa annahu istidraaj, waa sabaansabid iyo seeto dheerayn ee jacayl la jecel yahay ma aha. Marka waxaa lagu shabahaa sida qofka ugaadhsanaya ugaadha, waxa yaree dabinka uu duldhigo maaha inuu ugu danaynayo, waa ku soo dhowaysanayaa si uu hal mar iyagoon dareemayn u qabto ugaadha. Wahaakada alistidraaj, waxoogaa dhalaal adduunyaa lagugu afrogayaa si hal mar laguu qabto adoon dareemayn oon warba u hayn. Allah wuxuu yidhi: waa umlii, waa u kaadinayaa, lahum iyagoo waa u seeto dheeraynayaa, waayo inna kaydii dhagartaydu matiin, mid adag weeyi oo xoog badan. Awalam yatafakkaruu, miyaanay fakarin oo fayaclamuu anay ogaan buu Jalaalayn ku soo qadarayaa. Awalam yatafakkaruu, miyaanay fakarinba oonay waxbaba u fiirsan, oo dabeed fayaclamuu aanay ogaan markaa dee maa bisaaxibihim, saaxiibkood inaanu kuba sugnayn, min jinnah, wax waaliya, ay min junuun. Waayo hadday fakaraan, fakarku wuxuu dhaxal siinayaa inay ogaadaan dee saaxiibkoodoo Nebi Moxamedi inaanu waalayn. Allah wuxuu yidhi: in huwa ay maa huwa, saaxiibkood maba ahani waa Nebi Moxameda, ilaa nadiirun, diga mooyaane, digahaasoo mubiinun ay bayinu nadaara, digniintiisu ay caddahay. Awalam yanduruu, oo miyaanay eeginba, ay nadara tafakurin waictibaar, waa eegmo ay ka fakarayaan oo u fiirsanayaan si ay ugu waantoobaan oo wax ugu qaataan. Markaa looma jeeda nadara albasar ee waa nadara albasiira, isha ka aragoo dhaaf maaha, ee waa isha iyo qalbigaba ka eeg oo u fiirso si aada ugu waantowdad wax ugu qaadato. Allah wuxuu yidhi: awalam yanduruu, oo miyaanay eeginba eegma ay u fiirsanayaan oo wax ku qaadanayaan, fii malakuuti samaawaati, samooyinka mulkigooda iyo wal ardi, dhulalka mulkigoodaba. Malakuut waa mulki oo mubaalaqo iyo xeeldheeraansho lagu sameeyey, siyaadada la geliyey. Markaa mulkiga weyn ee dhex yaalla cir iyo dhulba iyo cirarkaa iyo dhulalkaa miyaanay eeginba oonay uba fiirsanba. Wamaa wa fii maa shayna miyaanay eeginba kaasoo khalaqa allaahu alla u abuuray oo min shay wuxuun ah makhluuqaadkiisa intuu doona ha leekaadee. Wa an casaa, anta waa mukhafafa min athaqiila, isamkeedu waa damiiru shani maxduufa, waxaana iyada lafteedu ku xidhantahay awalam yanduruu ay wa an casaa. Wa fii annahu wa fii ana alamra washa'na, xaalkiiyo arrinku inuu yahayna miyaanay eegin boonay uba fiirsanba. Casaa an yakuuna, inay suurowdo inuu ahaadayba, qad iqtaraba mid u dhowaaday ajaluhum muddadoodu, miyaanay kaba fakerin oonay uba fiirsan amase aanay eegin inay suurtagalba tahay ajashooday ku dhimanayeen inay u soo dhowaato aanay kaba dheerayn, oo kolkaa ay suurowdaba gaalnimo intay ku dhintaan hore ay naarta ka galaan. Taa miyaanay uba fiirsan? Miyay taa intay ka fakeraan deg deg u rumeeyaan oo iimaanka qaataan? Allah wuxuu yidhi: fabiayi xadiisin warkeeba bacdahu ay bacda alqur'aani, qur'aanka dabadii, yu'minuun ay rumaynayaan. Haddii loogu taag waayo qur'aanka tacaaliimtiisa inay ku toosnaadaan, bal warka ay qaadanayaan qur'aan dabadii waa kee? Yacni ma jiro weeyi, nin qur'aan qaadan waaye wax kaloo uu qaadanayaa uma hadhin.
Allah wuxuu yidhi: man axadka yudlil illaahu alla uu halleeyo, falaa haadiya wax hanuuniyaa lahu isaga uma sugnaanin. Wayadaruhum, waxa uu kaga tegayaa kuwaa Rabbi uu halleeyey, fii tuqyaanihim, qooqooda iyo kibirkooda iyo gaalnimadooda dhexdeeduu kaga tegayaa, yacmahuun, xaal ay wareersan yihiin oo meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan toona aanay garanay. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan Nebi Muxamedow, can isaaca, saacadda qiyaame xilligay dhacaysay ku weydiinayaan. Waxay ku leeyihiin ayaana, ay mataa, waa goorma, mursaahaa, sugiddeeda iyo soo joojinteedu. Mursaa waa bimacna almasdarkii irsaaga, waljibaala arsaaha. Irsaaguna waa ihbaatka, sugitaanka iyo qotominta iyo shayga. Doonidu marka ay baroosinka dhigatay kusoo xidhata dekedana waa irsaa baa laydhaa. Marka waxay ku odhanayaan ayaana mursaahaa, waa goorma saacaddan qiyaame soo joojinteedii ama sugiddeedii la sugayay ay dhacaysay waa goorma. Yacni sugitaankeeda bimacna alihbaat waa uun dhicitaankeedii waa goorma. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow, innamaa cilmuhaa, ay cilmu wuquucihaa, saacadda dhicitaankeeda ogaalkeedu wuxuu ahaaday uun cinda Rabbii, Rabbigay agtiisunbuu ahaaday ee axad kale ma oga. Laa yujalliiha, saacaddaa qiyaame ma muujinayo, liwaqtihaa, fii waqtihaa, waqtigeeda dhexdiisa ma muujinayo. Laamtu waa bimacnaa fiiye, ilaa huu, isaga mooye axad kale ma muujinayo. Haqulat, way cuslaatay, hiya saacadda qiyaame, fi samaawaati waalardi, cirarka iyo dhulalka dhexdooda waa ku cuslaatay. Jalaalinku wuxuu odhanaya ay calaa ahlihima lihawliha, yacni cirarka iyo dhulalka makhluuqaadkii ku noolaa ayaa saacadda qiyaame ku cuslaatay cabsida iyo weynida iyo ahwaashay xambaarsan tahay darteed way ku cuslaatay, waa sugayaan oo waa u dhegtaagayaan. Allah wuxuu yidhi laa ta'tiikum, idin iman mayso, ay hiya saacadda qiyaame, ilaa baktatan, xaal ay kada tahay mooyaane, sikadiisa si kale idinku iman mayso. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan Nebi Maxamedow saacaddii qiyaame dhicitaankeeda, kaannaka, sidii waxaad adigu, xafiyun, aada wax ka og tahay, canhaa saacadda, sidii waxaad adigu saacadda wax ka og tahay oo kale ayay ku waraysanayaan kuuna weydiinayaan. Dee waadigii yidhi kolkuu Jibriil ku weydiiye malmas-uulu canha biaclama min asaa'ili, oo Jibriil oo makhluuqaadka sare malaa'igta kii ugu fadli badnaa ah iyo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo basharka arlada ku nool kii ugu mudnaa ah, labadooda kii cirka ugu mudnaa iyo kii dhulka ugu mudnaa ayaa jawaabtoodu noqotay malmas-uulu canha biaclama min asaa'ili, in astaamaha iyo calaamadaheega uun lasii sheega mooye xilligay dhacayso labada midna ma oga, laa Jibriilu walaa Muxamadun sala allahu calayhi wasalam. Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, inamaa cilmuhaa, ogaalkeedu wuxuu ahaaday uun cinda Allah, alla agtiisunbuu ahaaday, axad kale ma oga. Walaakina akthara annaas, ha yeeshee dadka badankoodu, laa yaclamuun, ma oga oo arrinkaa garan maayaan oo lama socdaan arrintaa. Waxa weeyaan alle mooye axad kale inaanu ogey. Min fawaa'id alaayaat, waxaa fawaa'idka aayaadkani ka mid ah, khalaqa allahu lilbashari aalaata alidraaki waalcilmi. Ilaahay basharka wuxuu u abuuray agabkii iyo xubnihii iyo adawaadkii ay wax ku haleelayeen, wax ku garanayeen, waxna ku ogaanayeen. Alquluuba waalacyuna waalaadaana, waa qalbiyadii iyo indhihii iyo dhegihii iyo waa xubnahay wax ku gaadhayeen waxna ku ogaanayeen. Litaxsiili almanaafici wa dafci almadaari, xubnahaa Rabbi wuxuu ugu abuuray basharka si wixii waxtar lana ay ugu qabsadaan, wixii dhib lana ay isaga celiyaan oo isaga difaacaan. Adducaau biasmaa'i illaahi alxusnaa sababun fii ijaabati adducaa. In magacaanta Rabbi ee wanaagga badan Rabbi lagu baryaa waxay sabab u tahay ducada in lagaa aqbalo. Fayudcaa fii kulli matluubin bima yunaasibu dalika almatluub. Wax kastood Rabbi ka doonayso magaca ku habboon baad Rabbigaa ku baryaysaa. Mithil sida allahuma tub calaya yaa tawaabu, Sida inaad tidhaahdo: Allaha toobad aqbalka badanow, iga toobad aqbal. Waxaa la mida yaa Ghafaaru ikfir lii, Allaha dembi dhaafista badanow, ii dembi dhaaf. Yaa Raxiimu, yaa Raxmaanu irxamnii, Allaha naxariista ballaadhan ee addoommadiisa u naxariistow, ii naxariiso. Wahaakada. Altafakuru fii cadamati asamaawaati waalard, in laga fakaro weynida cirarka iyo dhulalka. Waaltawasulu bihada atafakuri ilaa ana Allaha tacaala huwa almustaxiqu liluluuhiyati duuna gayrih. Yacni waxaa fawaa'idka ka mid ah altafakuru fii cadamati asamaawaati waalard, in laga fakaro weynida cirarka iyo dhulalka. Waaltawasulu bihada atafakuri ilaa ana Allaha tacaala huwa almustaxiqu liluluuhiyati duuna gayri, iyo fakarkaa samaawaadka iyo dhulalka laga fakarayo in lagu gaadho in Ilaahay tabaaraka wa tacaala keligii uu yahay ka mutaysta in la caabudoon cid kale wehelin. Liannahu almunfaridu bisunci, waayo makhluuqaadka waaweyne intaa leeg ka la keli noqday abuuristoodu, cibaadadana isagaa la keli noqday oo cid kale ma weheliso. Cadamada makhluuqaadkuna waxay astaan iyo calaamad u tahay calaa cadamati khaaliqihaa, khaaliqii abuuray makhluuqaadka intaa leeg cadamadiisu intay leeg tahay wax maskaxdaada iyo maankaaga aad ku suuraysan karto ma ahay, waa wax ka weyn. Sidaa darteed ayaa layna amray inaan daatada iyo xaqiiqada Rabbi laga fakarin, waayo maba garan kartid mana gaadhi kartid. Laakiin waxaa layna amray inaynu ka fakarro makhluuqaadka, waayo cirarkiiyo dhulalkaa baynu ku daalaynaa iyo inta dhexdooda taal, khaaliqa maxaynu ku gaadhi? Qul laa amliku linafsii nafcan walaa daraa. Qul waxaa tidhaha Nebi Muxamedow, laa amliku, uma hananayo uma helayo, linafsii naftayda, nafcan dheef iyo walaa daran dhibtoona. Naftayda dhib iyo dheef midna uma hayo ilaa maa shaaa Allah, Allah wuxuu doona mooyaane, oo wuxuu Rabbi ii qadaro unbaa igu dhacaya dhib iyo dheefba, laakiin anugu waxaan isu hayaa ma jirto. Kol haddaanan anigu naftayda dhib iyo dheeftoona u hayn, dee qof kalena hadalkiisa baddaa. Walow kuntu, haddaan ahaan lahaa, aclamu mid og alghayba waxa maqanna, anigoo Nebi Muxamed ah khayru khalqi illaah, waxa maqan haddaan ogaan lahaa oon ka sii warqabi lahaa, lastaktartu waan farabadsan lahaa min alkhayr, wanaagga iyo khayrka, wamaa masaniya suu, xumaanina ima taabateen oo dhinacay jirtaba uma kaceen. Yacnii haddaan waxa maqan ogahay, wixii dhibaato ana waan ka tabaabulshaysan lahaayo, xaggay ka dhacayso umaba dhaqaaqeene, dee waa ka dheeraan lahaa. Wixii khayrana waa farabadsan lahaa qeybka haddaan ka warhayo, laakiin kama warhayo. In ana ilaa nadiirun wabashiirun liqowmin yu'minuun. In ana ay maa ana, anigu ma ihi haddaan Nebi Muxamed ahay, ilaa nadiirun diga mooyaane gaalada cadaab uga digaya hadday rumayn waayaan, iyo wa bashiirun bushaareeye mooyaane wax kale ma ihi, liqowmin qolo u bushaaraynaya kuwaasoo yu'minuuna rumaynaya, ay biljanna, janno ugu bushaaraynaya. Huwa Rabbi aladii waa Allaha khalaqakum idin abuuray oo min nafsin naf idinka abuuray, nafta oo waaxidatin keli ah, waa aabbaheen Aadam. Wa jacala wuxuu ka abuuray Rabbi minhaa naftaa keliya waa Aadame, zawjahaa lamaanaheedii buu ka abuuray, liyaskuna si uu Aadam ugu xasilo ilayhaa xaaskiisa ama lamaanahaas. Wa jacala wuxuu ka abuuray Rabbi minhaa naftaa keliya waa Aadama zawjahaa lamaanaheedii oo xaaskeedii ah ayaa naftaa uu ka abuuray. Waxaa loo ta'niisiyey damaa'irta u noqonaysa nafsada wajacala minha zawjaha oo minhu zawjuhu loo odhan waayey waa biictibaari lafdi, lafdiga nafsada oo mu'anasa ayaa la ictibaariyey. Liyaskunana waxaa mudakar looga dhigay damiirka u noqonaya nafsada waa biictibaari almacnaa, macnaha la tixgeliyey oo Aadam aylan waa mudakare. Marka waxaa lamaanaheedii naftaa looga abuuray liyaskuna si uu ugu xasilo Aadam ilayhaa lamaanahaas iyo waxa weeyaan xaaskiisaa si uu ugu xasilo, ama ilayhaa yacni zawjkaa zawjadaasoo Xaawo ah si uu ugu xasilo.
Falamaa taghashaaha, markii uu daboolay xaaska ama zawjada ee macnaha ay kulmeen, xamalat way xambaartay oo way uuraysatay ama waa qaaday xamlaa uur, uurkaasoo khafiifa fudud, uur fudud ayay qaaday oo dee ilmuhu bilowga hore waa fudud yahay inta uu koraayo. Famara dabeed waa socoto waa martay bihi bilxamli, yacnii uurkii waa la socoto waa la martay, ay daahibatan jaa'iya, yacni iyadoo sii socoto soo socoto dee iska adeeganaysa, waayo bilowga hore dee culays qofkii ma dareemayo. Marka markii uu daboolay zawjku zawjadiisii xamalad way uuraysatay xamlaa uur, uurkaasoo khafiifa fudud. Famarat dabeed waa socotay oo way martay bihi bilxamli, uurkii way la socoto way isaga shaqaysatay iyadoo sii socota oo soo socota. Ama famarat bihi istamarat, waa daa'imtay xamligii ilaa intuu ka weynaanayey. Falamaa adqalat, markii ay cuslaatay ee ilmihii weynaaday, dacawaa waxay baryeen zawjkiiyo zawjadiiba Allaha alle ayay baryeen, allihii rabbahumaa Rabbigood ahaa. Qaa'ilayni waxay ku baryeen qaa'ilayni iyagoo leh lain aataytanaa, wallaahi lain aataytanaa haddaad Allahayowna siiso saalixa ay waladan saalixa, ilmo wanaagsan oo abuur ahaan bad qaba oo xubnihiis iyo jawaarixdiisu isku miisaaman tahay, ilmo saliima oo saxan oo bad qaba haddaadna siisood nagu arsaaqdo, lanakuunanna walle waxaanu ahaanaynaa oonu ahaanaynaa min ashaakiriin, kuwa Rabbi u mahadnaqa ayaan ka mid noqonaynaa. Falamaa aataahumaa, markii Allaahu siiyey saalixaa ay waladan saalixa, ilmo wanaagsan oo bad qaboo dhammaystiran oo waxba ka dhinnayn oon iin lahayn kolkuu siiyey, jacalaa waxay u yeeleen lahu ilmihii shurakaa'a kuwa la wadaaga Rabbi fii maa wixii aataahumaa uu siiyey. Waxay ilmihii u yeeleen waxa weeyaan kuwa la wadaaga wixii uu siiyey. Falamaa aataahumaa, Allah markii uu siiyey labadoodii saalixa ay waladan saalixa, ilmo wanaagsan kolkii uu siiyey uu ku arsaaqay, jacalaa waxay u yeeleen lahu ay lilaah, lahu damiirku Allah buu noqonaya, jacalaa waxay u yeeleen lahu ay lilaahi alla waxay u yeeleen shurakaa'a kuwa la wadaaga oo ay barbar dhigayaan oo la simayaan fii maa aataahumaa wixii uu siiyey, waladkii saalixa ee Rabbi uu siiyey kuwa shurako oo la wadaagay u yeeleenoo waa ugu shariik yeeleene Ilaahay umay badhax tirin. Fatacaala allaahu, Ilaahay waa ka sarreeyey waana ka nasahan yahay camaa yushrikuun, waxa ay la wadaajinayaan ay ugu shariik yeelayaan Ilaahay waa ka sarreeyaa oo waa ka beri. Ayushrikuuna, ma waxay Rabbi la wadaajinayaan oo ugu shariik yeelayaan maa wax laa yakhluqu aan abuurayn shay-a waxbaba oo wahum iyaga yukhlaquun la abuurayo. Ma kuwo aan iyagu wax abuurin ee iyagu makhluuq la abuuray ah ayay Rabbi la wadaajinayaan oo ay wixii Alla uu sameeyey shurako uga dhigayaan, kuwaasoo walaa yastatiicuuna aan karayna lahum ay licaabidiihim kuwa caabudaya aan u karayn nasraa gargaar oon hiil iyo hootoona u qaban karayn, walaa anfusahum nafahoodana yansuruun aan u hiilinay. Kuwa aan kuwa caabudayana waxba u tarayn naftoodana aan waxba u tarayn miyay Ilaahay la wadaajinayaan? Allah wuxuu yidhi wain tadcuuhum, haddaad ugu yeedhaan kuwa asnaamta ama shurakada alla sokadii ay caabudayaan ee Rabbi ay wax la wadaajinayaan, ila alhudaa hanuunka xaggiisa haddaa ugu yeedhaan, laa yatabicuukum idinma raacayaan. Sawaaun waxa isugu mida calaykum korkiinna adacawtumuuhum inaa kuwaa u yeedhaan oo xagga waxa weeyaan hanuunka ama xaqa ugu baaqdaan, ama antum iyo idinku saamituuna ina ahaataan kuwo aamusan, waa isugu midoo uma kala duwanaa. Ina aladiina kuwa tadcuuna aa baryasaan min duuni illaahi alla sokadii cibaadun addoomma weeyi, addoommadaasoo amhaalukum idinka oo kale ah, oon waxba idin dheerayn. Makhluuq makhluuq muxuu u taraa? Ee fadcuuhum balbarya oo falyastajiibuu haydin aqbalaan oo haydin ajiibaan lakum idinka, In kuntum waa haddaad ahaateen saadiqiin, kuwa ka run sheegaya waxaad ku andacoonaysaan iyo Ilaahay inay wax la leeyihiin oo la wadaagaan. Waa min baabi tacjiiz, waa lagu cajsi gelinaya. Waa la ogyahay kuwani haddii la baryo how intay yidhaahdaan oo ajiibaan inaanay waxba u qabanayn, waa la ogyahay. Laakiin waa calaa sabiili tacjiiz, waa cajsigelin oo carbal intaa u yeedhaan haydan aqbalaan oo waxay idiin taraan baa la leeyahay, waxba u tari maaya. Waxaa la sii bayaamiyey daciifnimadooda iyo kartidaradooda iyo waxba inaanay helayn. Waxaa Allahu yidhi: alahum, oo ma waxa u sugan kuwan asnaamta, arjulun, ma lugaha u sugan, lugaha oo yamshuuna ay ku soconayaan bihaa lugaha? Am lahum, mise waxa u sugnaaday aydin, gacmo, gacmaha oo yabtishuuna ay wax ku qabsanayaan bihaa gacmaha? Am lahum, mise waxa u sugan acyunun, indho, indhaha oo yubsiruuna ay wax ku arkayaan bihaa indhaha? Am lahum, mise waxa u sugan aadaanun, dhago, dhagaha oo yasmacuuna ay wax ku maqlayaan bihaa dhagah? Jawaabtu waa maya. Dhagax baaba laga soo qoray ama geed baaba laga soo goostay. Xataa haddii la qorqoray oo indha iyo dhaga iyo luga loo sameeyey, waa indhaha ku soo eegaya uun, een hadal iyo huguntoona lahayn, een dhaqaaq iyo ficiltoona lahayn. Qul haddaba waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow: udcuu, bal u yeedha, shurakaa'akum, wadaagayaashiinna aad Ilaahay wax la wadaajinaysaan, bal hadda u yeedho imika, waxa weeyaan u baaqda si ay aniga wax ii yeelaan oo ii halaagaan. Humma kiiduuni, dabeed idhakra aniga oo falaa tundiruuni, hana ii kaadinina, daqiiqa dib ha igu dhigina eh, wax allo waxaa shurako leediin u yeedho oo hadda idhakra, bal waxay qabanayaan ha qabtaane. Waxay tilmaamaysaa uun cajsiga iyo taagdarradooda la muujinayo inaanay waxay cid yeelaan daaye dhib iyo dheeftoona inaanay naftooda u hayn. Huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Halkan aqwaal badan baa ku jirta, laakiin qowlka raajixa ah ee Imaamu Shinqiidina Adwaaulbayaanka uu ku rajaxayo waxa weeye aayaddan bilowga hore waxaa lagaga waramayaa asalkaynu ka soo jeedno, aabbaheen Aadam iyo hooyadeen Xawaa. Laakiin marka dhexda la marayo jacalaa lahu shurakaa'a, shirkiga waxaa dhacday intiqaalun min annawci ila aljinsi. Noocaynu ka soo jeedno Aadam iyo Xaawo ah waa laga soo guuray, waxaana loo soo intiqaalo hadalku ku dhacayaa intaa dabadeed bani aadamkii oo durriyaddii aadamiga ama bani aadamka oo iyagaa shirki ku dhacay. Sidaana culimmadu waxay u yidhaahdeen dee Aadam iyo waa laga dhowray shirki inay ku dhacaan, waa macsuumiin, oo Aadam waa nebi Ilaahay, nebiyun min ambiyaa'i illaah. Marka suurtagal ma aha shirki inay ku dhacaan. Idan waxaa loo nisbeeyey Aadam iyo Xawaa wixii durriyaddooda ay samaysay, muraadkuna durriyaddaa loo jeedaa, iyaga ma aha. Waanay dhacdaa mararka qaarkood asalka in loo aaneeyo waxa durriyaddu ay samaysay iyadoo durriyadda loo jeedo, ama durriyadda loo nisbeeyo wixii asalka ku saabsanaa ee asalku uu lahaa. Waxayna soo martay walaqad khalaqnaakum uma sawarnaakum uma qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadam. Waxaa halkaa hubaal ah ciddan la abuuray ee la suureeyey la qaabeeyey maaha bani aadamkiiyo waa Aadam laftiisa. Inay Aadam tahayna waxaa kuugu daliila uma qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadam. Ka loo sujuuday waa Aadame, dee bani aadamka iyo durriyaddiisa ma aha. Haddana khalqiga iyo taswiirka waxaa loo nisbeeyey bani aadamkii oo durriyaddii ah, waxaana loo jeedaa asalkoodii Aadamay ka soo jeedeen. Oo walaqad khalaqnaakum, waanu idin abuuray, uma sawarnaakum, dabeed waa idin suuraynay. Nisbadan khalqiga iyo taswiirta loo nisbaynayo bani aadamka yaa looga jeedaa? Aabbahood Aadam. Ay walaqad khalaqnaa abaakum Aadama wa sawarnaa abaakum Aadama ayuu muraadkiiyo macnuu yihi. Imika halkanna jacalaa lahu shurakaa'a, Aadam iyo Xaawo looma jeeda ee muraadku waa tafiirtoodii iyo durriyadoodii, waayo iyaga shirki inuu ka dhacaa ma suurtagal aha. Imaamu Shinqiidi wuxuu odhanayaa jacalaa lahu shurakaa inaan Aadam iyo Xaawo looga jeedin, in looga jeedo uun laba kasta oo ka mida labiyo dhadigii durriyadda bani aadam inay tatniyadu ku dhacayso, yacnii laba kastoo ka mida durriyaddii aadami bani aadamka oo shirki ku dhacay in loo jeedo oo Aadam iyo Xaawo muraadku aanu ahayn. Waxaa tilmaamaya qariinada aayadda ka dambaysa ayushrikuuna, waayo waa la jamciyey oo ayushrikuuna Waa bani aadamkii. Bal aayadda lafteeda qariinadu ka muuqataayo, jacalaa lahu shurakaa'a fiimaa aataahumaa fatacaala allaahu camaa yushrikuuna, waa la jamciyey, waa bani aadamkii. Marka labada qariinaba, aayadda lafteeda iyo ta ka dambaysa iyo aayaadka ka dambeeyaba, waxay tilmaamayaan cidda shirkiga samaysay inaanay Aadam iyo Xaawo ahayn ee ay tahay tafiirtoodii iyo duriyadoodii. Cabdiraxmaan Naasir Sicdina waxa weeyaan tafsiirkiisa qayimkaa saasuu ka odhanayaa, oo wuxuu odhanayaa: hada intiqaalu min annawci ila aljinsi, faina awala alkalaami fi Aadama wa Xawaa uma intaqala ila alkalaami fi ljinsi. Wuxuu odhanayaa hadalka waxaa laga soo guuray noocii laga soo jeeday basharku Aadam iyo Xaawo ah, waxaana loo soo guuray jinsigii caamka ah ee aadamiga oo dhan oo duriyadii bani aadam ah. Marka wuxuu odhanayaa hadalka awalkiisu waa fii Aadama wa Xawaa, kadib hadalka dambe waa jinsigii bani aadamka, waayo bani aadamka tafiirtii Aadam iyo Xaawa ayaa shirkigu dhexdooda ka dhacay ee iyaga kama dhicin. Marka aqwaasha tilmaamaysa inuu iyaga ka dhacay waa aqwaal daciifa oo wax daliila aan lahayn, waayo iyagu dee waxa weyan Ilaahay baa ka dhowray. Marka hadalku sida uu soo socdo siyaaqa Aadam iyo Xawaa, jacalaa lahu shurakaa'a fii maa aataahumaa, halkaa marka la marayo jacalaa waxay u yeeleen, yacnii laba kastoo ka mida aadamigii, lab iyo dhadig, lahu ay lilaahi alla waxay u yeeleen shurakaa'a kuwa la wadaaga fiimaa aataahumaa wixii uu siiyey. Marka tatniyadaasi maxay ku dhacaysaa? Waxay ku dhacaysaa laba kasta oo aadamigii ka mida oo shirkigu ka xasilay. Fatacaala allaahu camaa yushrikuunana way sii bayaaminaysaa bani aadamka jinsigiisi caam ahaan in loo jeedo oo Aadam iyo Xaawa aan loo jeedin. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah, fi laayaati bayaanu jahli man yaqsudu nabiya sala allahu calayhi wasalama wayadcuuhu lixusuuli nafcin aw dafci darin. Aayaadku waxay bayaamiyeen jaahilnimada cidda nebiga uga qastaysa inuu dheef siiyo ama dhib ka dhowro, lianna annafca inamaa yaxsulu min qibali maa ursila bihi min albishaarati wannadaara. Waayo waxtarku waxa uu ka dhalanayaa uun kolka lagu toosnaado wixii lagu soo diray nebiga ee bishaaradiiyo nadaarada ah. Macnaha wuxuu ku bishaaraynayo jannaha camalkeedii kolka la sameeyo, wuxuu ka digayo cadaabana camalkiisii kolka laga digtoonaado, kolkaasaa dheeftu imanaysaa, dhibtana aad ka badbaadaysaa. Laakiin nebiga daatadiisa inaad ka doonto dhib iyo dheef wax bannaan ma aha ee shirki bay noqonaysaa. Waayo Ilaahay Nebi Maxamed isagoo amrayuu yidhi waxaad dadka ku tidhaahda ayay kugu lugoyne, laa amliku linafsii nafcan walaa daran ilaa maa shaa Allah. Marka Nebi Maxamed haddii la yidhi dadka sidaa ku dheh, dee famaa baaluka bigayrih, cid kale maxaad u malayn? Wadaadkuu doona ha noqdo, awliyaduu doona ha sheegto, miyuu Nebi Maxamed ka sarreeyaa? Dhib iyo dheeftoona ma leh. Dhib iyo dheef labadaba Ilaahay tabaaraka wa tacaala gacantiisay ku jirtaa. Ina waliya allahu aladii nazla alkitaaba wahuwa yatawalla asaalixiin. Hadalkii nabiga ayaa laga xikaayoonayaa, uu yidhi: ina waliyii, aniga gargaarahayga iyo ka ii taliya, Allaahu alla weeyi, alladii allahaasoo nazala igu soo dejiyey alkitaaba, kitaabka qur-aankaana igu soo dejiyey, wa huwa rabbi yatawallaa, isaga ayaa u taliya una gargaara alsaalixiin, addoommada u wanaagsan. Waaladiina kuwa tadcuuna aad baryaysaan min duunihi alla sokadii ama aada caabudaysaan, ducaau lmas'ala ama ducaau lcibaada labadaba waa shamlisanaysaaye, laa yastatiicuuna kuwaasi kari maayaan nasrakum gargaarkiinna, walaa anfusahum nafahoodana yansuruun u hiilin maayaan oo u gargaari maayaan. Wain tadcuuhum haddaad kuwaa ugu yeedhaan asnaamtaa iyo shurakadaas ila alhudaa hanuunka xaggiisa haddaa ugu yeedhaan, laa yasmacuu maqli maayaan. Wa taraahum waxaad arkaysaa asnaamtaasi yanduruun iyagoo soo eegaya ilayka adiga ku soo eegaya Nebi Maxamedow iyo qof kastoo mukhaatabowba, walxaal bay ku soo eegayaan hum iyagu laa yubsiruun aanay waxba arkayn. Waa indha qallalan oo soo jeeda oon waxba arkayn. Macnaha loo jeedaa waxa weeye dee kolka ay dhagaxii ama geedkii ka qorayaan sanamka, halkii indhaha waa la daloolinaya, way calaamadinayaan, halkii gacmaha, halkii lugaha, xubnihii Waa loo samaynayaa. Markaa kolkaad ku soo baxday wax ku soo eegayaad mooddaa, waxbana ma arkayaan, ilaa waa indho geed laga qoray ama dhagax laga qoray. Marka wa taraahum waxaad arkaysaa yanduruuna ilayk, iyagoo ku soo eegaya, indhaha kugu soo jeeda, walxaal bay ku soo eegayaan laa yubsiruun, aanay waxba arkayn, indha wax arkayana ma aha, waaba jamaadaad qallalan oon dee noolaynba maxay arki oo geed laga gooye ama dhagax laga qoray. Allah wuxuu yidhi khud qaado Nebi Maxamedow alcafwa, fudaydkiiyo dhaafitaanka qaado. Yacni cafigu waxa weeye waxaad dadka ka aqbashaa maa samaxat bihi anfusuhum wamaa sahula calayhim min alacmaali waalakhlaaq, walaa tukallifhum maa laa taaqata lahum bih. Waxaad kaga qanacdaa oo ka aqbashaa dadkoo ku kaaftoontaa waxa u fududaadee suurtagalka u ah acmaasha iyo dhaqanka iyo akhlaaqdaba, waxaanayse karaynaa ku dhibin. Markaa khud qaado alcafwa, dhaafitaanka iyo fudaydka qaado. Waamur, waxaana dadka amartaa bilcurfi, waxa wanaagsan amar. Wa acrid, isaga jeedsa can iljaahiliin, wax magaratadana ka jeedso oo ha la ficiltamin. Aayaddan waa aayaddii markii waxa weeyaan Xur bnu Qays uu inaadeerkii Cuyeyna ibnu Xisni uu ku soo degay, isagoo doonaya amiirkii muuminiinta ee Cumar ibnu Alkhadaab inuu uga idan dalbo si uu ula kulmo, dabeed uga idan dalbay ee uu amiirkii muuminiinta Cuyeyna ibnu Xisni uu u galay ee uu yihi: hiya bna Khadaab, wallaahi maa tuctiina aljazla walaa taxkum baynana bilcadli. Ina Khataabow, wallaahi wax weynna baytulmaalka nagama siisid, cadaaladna naguma kala xukuntid. Waa Cumar ibnu Alkhadaab oo cadaalad heerkuu ka gaadhay iyo xaalkiisu siduu ahaa faaruuq lagu tilmaami jiray, aladii faraqa allahu bihi bayna alxaqi waalbaatil. Nabiguna sala allahu calayh wasalam uu yihi: idaa salaka shiqan salaka shaytaanu shiqan aakhar. Hadduu dariiq ama waddo qaaduu maro, shaydaanku waa ka baydhi jiray, suurtagal ma ahayn waddada Cumar qaaday inuu ka daba maro. Cumarkii sidaa ahaa buu yidhi: cadaaladna naguma xukuntin, waxna nama siisid. Fahama bihi Cumar an yuuqica bih. Cumar wuxuu ku hamiyuu damcay inuu dhib gaadhsiiyo. Markaasaa waxa weeyaan Xur ibnu Qays ayaa ku yidhi: yaa amiira almu'miniin, Ilaahay waxau yihi: khud ilcafwa waamur bilcurfi waacrid can iljaahiliin wa ina hada min aljaahiliin. Kanna wax magarataduu ka mid yihi. Fawallaahi maa jaawazaha Cumaru xiina talaaha, kaana waqaafan cinda kitaab illaah. Cumar kama tallaabsan aayaddaa kolkuu Xur ibnu Qays ku akhriyey, waayo wuxuu ahaa mid yacni is-agtaaga oo weliba in fara badan kitaabka alle is-agtaaga oon dhinacna u dhaafin ayuu Cumar ahaa radia allahu canhu wa ardaah. Jacfar Saadiqna waxaa laga wariyey: haadihi ajmacu aayatin limakaarimi alakhlaaq. Aayaddani waa aayadda ugu ururin iyo kulmin og akhlaaqiyaadka iyo dhaqamada wanaagsan. Waxay tilmaamaysaa dee badlu nnadaa wa kafu ladaa wa ixtimaalu ladaa, oo yacni waxa lagu qeexo dhaqan wanaagga ah in macruufkaaga iyo wanaaggaagu dadka gaadho, dhibkaagana aad ka dhowrto, dhibkoodana aada u dulqaadato. Akhlaaq wanaaggu waa intaa, intabana aayaddan aad tilmaantay. Allah wuxuu yidhi: waimaa yanzagannaka, haddii uu ku waswaasiyo, min ashaytaani, shaydaanka xaggiisa, nasqun ay naasiqun, mid ku waswaasiyaa hadduu ku waswaasiyo, fastacid. Marka nasqun waa bimacnaa naasiq oo ism faacila lagu awilaya. Marka waimaa yanzaganak, hadduu ku waswaasiyo, min ashaytaani, shaydaan xaggii hadduu kaa waswaasiyo, nasqun ay naasiqun, mid ku waswaasiyaa, fastacid, waxaad ka magan gashaa waswaaskaa shaydaanka billaah, alla ka magan gal, waayo isagaa arkaya, aad u arki maysid. Innahu Ilaahay samiicun waa mid maqal badan, caliimun oo ogaal badan. Ina aladiina kuwa ittaqow allahooda ka baqay, idaa masahum kolka uu taabto taa'ifun mid wareego oo min ashaytaan, shaydaanka ka midii kolka uu taabto, ay khafladi ku dhacdo, mooganaani ku dhacdo, ay dembaabaan, tadakkaruu, way xasuusanayaan kolkaaba intay dembigii ka damqadaan oo dareemaan. Fa idaa hum waaba iyagoo markiiba, idaadu waa fujaa'iye eh, mubsiruun, arkaya xaqa oo usoo laabanaya. Kuwa alla yaqaankee muttaqiinta tilmaamahooda ka mid ma aha inaanay dembaabin, waa dembaabaan, laakiin dadka waxay kaga duwan yihiin dareenka degdega iyo damqashada degdega. Kolkaaba intay dareemaan ayay dib usoo noqonayaan, ima daa'imaan oo iskagama sii madax adaygaan. Haddii kale dee dembiba dembi buu kuu dhiibayaa oo soo noqon maysid. Allah wuxuu yidhi: wa ikhwaanuhum ay wa ikhwaanu shayaaiin, shayaadiintaa walaalahooda, macnaha insiga ah, Gaalo iyo fusaaqba. Oo damiirka hum halkuu noqonaya ashaytaan, oo shaydaanku waa mufrada, sidee jamac ugu noqday? Ashaa jinsiye oo waa jinsiga shaytaan oo shayaadiin oo dhan ku rumoobaya. Marka wa ikhwaanuhum ay wa ikhwaanu shayaaiin, shayaadiinta walaaladooda, shayaadiinta walaaladood oo kuwoodan insiga ah ee waxa weeyaan gaalo iyo fusaaqba ah. Yamudduuna way u siyaadinayaan shayaadiintu hum kuwan insiga ah, oo waawuljamaacuhu shayaadiintuu ku dhacayaa, humna shayaadiinta walaaladooda insiga ah min alkufaari waalfusaaq, gaalada iyo waxa weeyaan fusaaqda. Marka wa ikhwaanuhum ay wa ikhwaanu shayaaiin, kuwaa shayaadiinta ah walaaladooda insiga gaalo iyo fusaaqba. Yamudduunahum shayaadiintu waxay u siyaadinayaan walaaladooda insigaee gaalada iyo fusaaqda filqayi, baadida dhexdeeday u siyaadinayaan oo u qurxinayaan. Uma laa yuqsiruun, dabeed ka gaabsan maayaan oo ka joogsan maayaan, ay min aliqwaa, shayaadiintu inay insi walaaladooda insiga ay lumiyaan ka gaabsan maayaane waa ku dadaalayaan hadhiyo habeenba. Sidoo kale insiguna ka gaabsan maayaan min alinqiyaadi lihaaulaa, kuwaa xumahay u qurxinayaan inay u hoggaansamaan oo ku daydaan ka gaabsan maayaan. Markaa uma laa yuqsiruun, shayaadiinta iyo ikhwaanuhum min alinsiba waa ku dhacaysaa, oo shayaadiintuna ka gaabsan maayaan inay halleeyaan, kuwana ka gaabsan maayaan inay u hoggaansamaan. Waa kuwo laysku imtixaamayoo dee istamtaca bacduhum bibacdin. Allah wuxuu yidhi waidaa lam taatihim, markaad ula iman weyda Nebi Muxamedow biaaya, aayad ama mucjizo kolka aad u keeni weydo, qaaluu waxay ku odhanayaan lowla jtabaytahaa, ay halla jtabaytahaa, miyaad dooratid adigu miyaad ikhtiraacatid ood samaysatid aayad? Qul waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow innamaa attabicu, anigu waxaan raacayaa uun maa yuuxaa waxa la ii waxyoonaya ilaya aniga min Rabbii, Rabbigay xaggiisa la iiga waxyoonayo. Anigoo aayad gacanta kuma haysto, waxa uun la iigu soo dejiyo uun baan raacayaa. Haadaa kani oo aayaadkan iyo dalaa-isha qur'aanku basaa'iru waa xujooyin cadcad oo wax lagu arkayo, xujooyinkaasoo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaaday, iyo wahudan hanuun weeyi, iyo waraxmatu naxariis oo liqowmin qolo u sugnaaday. Xujooyinka iyo hanuunka iyo raxmaddaasioo liqowmin qolo u sugnaatay, qoladaasoo yu'minuun rumaynaya. Dadkoo dhan baa loo soo dejiyey, waxaase loogu gaar yeelay mu'miniinta liannahum almuntaficuuna bidalik, waa kuwa kuwaan toobee wax ku qaatay. Allah wuxuu yidhi waidaa quri'a, marka la akhriyo alqur'aanu, qur'aankii kolka la akhriyo, fastamicuu dhegaysto u dhagraariciya lahu qur'aanka, oo samaaca istimaaca ka xeel dheer oo waa dheg raaricin, wax dhegta kusoo dhacay adigoo iska socda uun ma aha, laakiin waa in la dhugto oo loo dheg raariciyo oo dareenka loo soo jeediyo waxa la dhegaysanayo. Marka waidaa quri'a alqur'aanu, qur'aankii marka la akhriyo, fastamicuu u dheg raariciya lahu qur'aanka oo dhegaysta, oo wa ansituu aamusa, lacallakum turxamuun, likay turxamuu, si laydinku naxariisto. Kol haddii goobtaad joogtay qur'aan laga shiday ama qur'aan laga akhriyayo, aamus oo u dheg raarici. Waa edeb darro iyo xurmo la'aan qur'aanka lagu xadgudbayo, qur'aankii oo halkan ka baxaya adna halkan inaad ka sheekaynayso, ama iska damiyo baktii ama dhegayso oo u dheg raarici. Wahaakadaa majaalista lagu hayo dikriga Ilaahay iyo qur'aanka iyo diinta. Allah wuxuu yidhi wadkur rabbak, Nebi Maxamed oo Rabbigaa xus, fii nafsika, naftaada dhexdeeda Rabbigaa ka xus, ay siran macnaha si hoose naftaada uga xus, tadarucan ay mutadarica, xaal aad tahay Rabbi mid isu dhuldhigaya oo isu dullaynaya, wakhiifatan ay wakhaa'ifa, iyo xaal aad tahay Rabbigaa mid ka cabsoonaya cadaabkiisa xaal aad tahay. Wa duuna aljahri, waxaad Ilaahay xustaa iyo wa duuna aljahri, dhawaaqa sukadii oo min alqowli hadalka ah. Waxaad Rabbi xustaa xus duuna aljahri, dhawaaqa sokadii ah oo min alqowli hadalka ah. Macnaha kor in hadalka loo qaado la dhawaaqo sokadii xus. Macnaha waxaa loo jeedaa markaa qasdan bayna alisraari waaljahri, Waxaad Rabbigaa u xustaa si u dhaxaysa hoosta hoose ee sirta ah iyo dhawaaqa sare ee qaylada ah, si labadaa u dhaxaysa Rabbigaa u xusoo dhexdhexaad iyo ictidaal ah. Wadkur xus rabbaka Rabbigaa fii nafsiga naftaada ka xus, tadarucan ay mutadarican xaalatay Allaha mid isu dhuldhigaya oo isu dullaynaya, wakhiifatan ay wakhaa'ifa iyo xaalatay Rabbigaa mid ka baqanaya, wa duuna aljahri dhawaaqa sokadii Ilaahay xus oo min alqowli hadalka ah, hadalka dhawaaqa ah sokadii xus Rabbi, yacni xus ka sokeeya dhawaaqa sare oo dhexdhexaad ah. Bilquduwi gellinka hore Rabbigaa sidaa u xusiya, wal aasaal gellin dambeedkaba, oo walaa takun ahaanin min alghaafiliin kuwa moogan ha ka mid noqonin. Waxaa labada waqti loo xusay waa lifadlihima, labada dacal yacni xagga hore iyo xagga dambe wakhtiyada ugu mudan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa labada koone ama labadaa dacal xaggii hore iyo xaggii dambe haddii la xusay, waxaa meesha ku jira fii jamiici awqaatik dikriga daa'im oo marnaba hadayn. Wa kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yadkuru llaha fii kulli axyaanih kama fii xadiidi Caaisha. Allah wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa cinda rabbik, Rabbigaa agtiisa ahaaday Nebi Muxamedow, waa malaa'igta sare eh, laa yastakbiruun iskama weynaysiinayaan can cibaadatih, Ilaahay cibaadadiisa iskama weynaysiinayaan. Wayusabbixuunah Ilaahay waa nasahayaan oo ceeb iyo xumaan oo dhan waa ka beri yeelayaan. Walahu ay walilaah Ilaahay uunbay, laa ligayrihi cid kale maahee, yasjuduun ayuu sujuudayaan. Aayaddanna waa min aayaati sujuudi tilaawa, mustaxab iyo sunno ay tahay halkan oo kale in lagu sujuudo. Min fawaa'id alaayaat: fi laayaati bishaarat lilmuslimiina almustaqiimiina calaa siraati nabiyihim sala allahu calayhi wasalam bian yansurahum Allah kama nasara nabiyahu wa wliyaa'ah. Aayaadka waxaa ku sugan bushaaro loogu bushaaraynayo muslimiinta ku toosan dariiqii nebigooda sala allahu calayhi wasalam in Ilaahay ugu hiilin doono siduu nebigiisa Muxameda iyo awliyadiisii horeba ugu hiiliyey. Ina waliya allahu aladii nazla alkitaaba wa huwa yatawalla asaalixiin. Oo tawalliga iyo nusrada nebigu naftiisa u nisbeeyey laguma gaar yeelina, dee waa la caam yeelay, wa huwa yatawalla asaalixiin. Markaa kol haddaad saalix tahay, faaladii yatawallaa amraka huwa Allah. Nin Ilaahay arrinkiisa tawaliyeyna iilan maayo oo waa guulaysanaya. Fi laayaati jimaacu lakhlaaq. Aayaadkan waxaa ku sugan yacnii akhlaaqdoo dhan kulankeedii halkay ku kulantay isugu soo ururtay. Facala alcabdi an yacfuwa canman dalamah, addoonka waxaa saaran ciddii dulmiday inuu iska saamaxo. Wa yucطi man xaramah, ciddii wax u diiday inuu siiyo. Wayasilu man qatacah, ciddii jartay uu xidhiidhiyo. Cala alcabdi idaa masahu suu'un min ashaytaan, addoonka waxa saaran kolka dhibaato ka soo gaadha xagga shaydaanka, fa adnaba bificli muxaramin aw tarki waajib, ee uu ku dembaabo inuu xaaraan sameeyo amase waajib uu ka tago, waxa saaran an yastakfir Allaha tacaala, Ilaahay inuu ka dembi dhaaf dalbo, wayastadrika maa farata minhu bitawbati annasuux waalxasanaati almaaxiya, wixii ka dhacayna uu kaga daba tago towbad dhab ah iyo wanaagyaal masaxa macaasidii ka dhacday. Waayo Ilaahay baa yidhi: ina alxasanaati yudhibna sayi'aat dalika dikraa lildaakiriin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yas'aluunaka can alanfaali qul ilanfaalu lilahi walrasuuli faataquu allaha waaslixuu daata baynikum. Suuratu lanfaal waa madaniya, aayaadkeedu waa 75 aayadood, xuruufteedu waa 5094, kelimaadkeedu waa 1231. Haadihi suura waxay ka warramaysaa ghaswadii Beder oo sanadkii labaad ee hijrada ahayd, oo waxa weeyaan ghaswadii iyo macrakadii dhacday iyo xaqii Alla uu muujiyey halkaa ka muuqday iyo gaaladii Rabbi uu jabiyey, wax gacanta lagu dhigay nolol ahaan iyo wax dhintayba. Qisooyinka khaswada cajabta badan ee Yowma Alfurqaan halkaa ka xasishay ayaa ay suuraddu ka warramaysaa, iyo khanaa'imkii waxa weeyaan gaalada laga qabsaday sida loo qaybsanayo ama xukunkoodu sida uu yahay. Allah wuxuu yidhi: yas'aluunak. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yas'aluunaka Waxay ku weydiinayaan Nebi Muxamedow can ilanfaali, ay can xukmi alanfaal, qaniimooyinkaa gaalada ay ka soo qabsadeen xukumkeediiyo qaybinteeday ku weydiinayaan. Qol waxaad ku tidhaahdaa alanfaalu ay xukmu alanfaal, qaniimooyinkaa xukumkoodu lilaah, alla ayuu u sugnaaday, iyo warasuuli, rasuulka Ilaahay buu u sugnaado. Ilaahay ka amarkeeda isagu iska leh ee soo dejiye amray weeyi. Rasuulkuu u sugnaaday oo rasuulku isaga gacantiisa ku qaybinaya una qaybinaya siduu Alla amray ee uu ka dalbay ama uu ka doonay. Ee fattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, oo wa aslixuu, hagaajiya, daata baynikum, ay xaqiiqata maa baynakum, waxaa dhexdiinna ah xaqiiqadiisa iyo dhabtiisa hagaajiya, oo macnaha khilaafka iyo tanaasuca dhexdiinna dhacay waxaad ku hagaajisaan bilmawaddati waata'aaluf, inaa isku soo dumantaan oo isku soo dhowaataan iyo inaa isjeclaataan ku bedela. Fattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, oo wa aslixuu daata baynikum, dhexdiinnana hagaajiya, ay xaqiiqata maa baynakum, waxa dhexdiinna yaalla xaqiiqadiisa hagaajiya oo muwaafaqo iyo sulxi iyo wanaag iyo walaalnimo ku hagaajiya. Wa atiicu llaha, Ilaahay ateeca, warasuulahu, iyo rasuulkiisana ateeca, in kuntum, waa haddaad ahaateen, mu'miniin, kuwa mu'miniina waa haddii aad tihiin. Aayadda sabab nusuulkeedu wuxuu ahaa kolkii waxa weeyaan macrakatu Beder ay dhacday ayaa raggii shubbaantii iyo dhallinyartii xoogga ahaa horay dagaalka dee ka galeen, oo iyagu waa ragga ay gacmaha isla galeen ee waxlaynayay ee qanaa'imka iyo maxaabiistaba gacantooda kusoo qabanayay. Odayaashiiyo waayeelkuna halkii calamadu ay yaaleen ayay ku hadheen oo iyagoo difaac iyo waxa weeyaan xagga dambe ka ilaalinaya. Kolkaa markii lasoo waxa weeyaan khanaa'imkii lasoo qabsaday ayaa khilaaf ka dhex dhacay odayaashii iyo da'yartii dhallinyarta, oo dhallinyartii waxay yidhaahdeen annakaa soo dagaalanay oo gacanteeda kusoo qabsannay oo qaniimadan qaadanayna. Odayaashiina waxay yidhaahdeen dagaalba idiinma suurto galeen haddaanaan xagga dambe difaac idinka ahayn. Marka waa isqabsadeen. Taasay aayaddani ku soo degtay. Markaasuu nebigu sala allahu calayhi wasalam kuwii difaaca dambe fadhiyey iyo kuwii hore dagaalka ka galayba si siman uu ugu qaybiyey. Marka khilaafka yaree dhexdooda ka dhacay wa aslixuu daata baynikum la leeyahay waa hadalka qanaa'imta qaybsashadoodii. Nebiga ayaana markii amarkaa rabbaanigu uu soo degay si siman ugu qaybiyey. Allah wuxuu yidhi inama almu'minuuna, mu'miniintu waxay ahaadeen un wax kale maahe, aladiina kuwii unbay ahaadeen, idaa dukira allaahu, Ilaahay marka la xuso, wajilat ay cabsoonaysa, quluubuhum, qalbiyadoodu ay baqanayso ay gilgilanayso. Wa idaa tuliyat, kolka lagu dul akhriyana, calayhim korkooda, aayaatuh, Ilaahay aayaadkiisa kolka lagu akhriyana, zaadathum, tilaawadaasi ay u kordhinaysa, iimaanan iimaan, oo wa calaa rabbihim, rabbigoodna, yatawakkaluun, tala saaranaya. Aladiina mu'miniintaasoo yuqiimuuna oogaya asalaata, salaada oogaya, oo mimaa rasaqnaahum, waxaanu ku arsaaqnay wax ka midana, yunfiquun, bixinaya. Ulaa'ika kuwaasi ay ilmawsuufuuna bimaa dukir, tilmaamaha la soo tiriye kuwa ku toosnaaday, hum iyagunbaa ah almu'minuuna mu'miniin xaqan, ay iimaanan xaqan, iimaan dhab ah. Jumladan xasriga ku jiraa waa badan yahay iyo ta'kiidaadka ku jira. Waxaa la ta'kiidinayaa mu'miniinta dhabtii kuwaa inay yihiin. Oo horta jumladu waa macrifatu tarafayn, mubtadaha iyo khabarkuba, ulaa'ika iyo almu'minuun. Haddana damiirulfasli baa labadaa dhexdooda ugu jira oo hum, haddana xaqan baa lagu sii ta'kiidiyey. Kullu haadaa waxaa la tilmaamayaa iimaanka xaqiiqiga ee dhabtii waa kan, ku walba ma aha. Waayo kuwani waxay kulmisteen acmaashii baatinka iyo acmaashii daahirkaba. Iimaankii iyo caqiidadii baatinka waa la yimaadeen oo iimaan dhabay la yimaadeen oo caqiido saxa. Acmaashii jawaarixda waa la yimaadeen oo dee salaadii iyo sakadiiba waa kuwaa bixinaya. Weliba acmaasha tii qaasirka ahayd ee qofka ku koobnayd sida salaada iyo tii mutacadiga ahayd ee nafcigeedu dadka gaadhayay sida sakada iyo sadaqaadka. Marka ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqaa. Lahum waxaa iyaga u sugnaatay baa Alla yidhi darajaatun, darajooyin, Cinda rabbihim, Rabbigood agtiisaa darajooyin sare ugu sugnaadeen, wa makfiratun iyo dembi dhaaf, wa risqun iyo arsaaqad baa ugu sugnaadee, waa jannadiie, arsaaqadaasoo kariimun wanaagsan ayaa ugu sugnaatay. Kamaa akhrajaka rabbuka min beytika bilxaq. Halkan kaafu tashbiihan, hadalkan hadal horaa lagu shabahayaa oo loo ekeysiinayaa. Marka ama waxaa lagaga shabahayaa xagga xaqnimada, oo waxaa la odhanayaa waxaa laga warramay ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqa. Marka sida kuwaa iimaankoodu xaq u yahay oo kale ayaa bixintii Nebi Moxamed gurigiisii Madiine Ilaahay uu ka bixiyey isagoo Beder u baxayaana ay xaq u tahay. Oo waxa weeyaan iimaanuhum xaqun ka ikhraaji rabbika iyaaka min beytika bilxaq. Kuwaa iimaankoodu wuxuu xaq u yahay sida uu xaq u yahay bixintuu Rabbigaa kaa bixiyey gurigaagii Madiina, xaqna uu kaaga bixiyey adigoo Beder u socda. Kaasi waa tafsiir. Waxaa kaloo xaqnimada marka laysaga shabahayo kale oo lagu macnayn karaa ama lagu fasiri karaa ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqan lahum darajaatun cinda rabbihim wamaqfiratun warisqun kariim. Abaalmarintaa mu'miniintaa la siiyey siday xaq u tahay ayaa bixintuu Rabbigaa beytkaaga kaa bixiyaana xaq u ahay. Oo haada aljazaau xaqun, jazaha iyo abaalmarintaa mu'miniinta loo ballan qaaday waa xaq, sida ay xaq u tahay kamaa akhrajaka rabbuka min beytika bilxaqi, ay ka ikhraaji rabbika iyaaka min beytika bilxaqi, sida ay xaq u tahay bixintii uu Rabbigaa kaa bixiyey beytkaagii Madiina iyadoo uu kuu bixiyey xaggii waxa weeyaan Beder. Halkaa markaa waa marka xaqnimada laysaga shabahayo labada xaaladood, taasi siday xaq u tahay ayaa tanna xaq u ahayd, waayo khuruujuka min beytika ila alqitaali kaana xaqan. Waxaa kaloo bannaan waxaa laysku shabahayaa xagga inay karaahada noqoto, nacaybshaha, mutlaqu lkaraaha. Oo karaahadu waa sidee? Waxa weeyi saxaabadu kolkii ay waxa weeyaan isku qabsadeen qaniimooyinkan iyo qayb siday u qaybsanayaan, dee noocan maa in dadkii la wada simo naftu way yaro dhibsanaysa, oo ragga dagaalamay da'yartii waxay jeclaayeen iyagu inay helaan oo qaataan, laakiin in la yidhaah waa laydinka simayaa way yaro dhibsanayeenoo way karhayeen. Sidoo kale waxa mu'miniintu ay karhayeen qaarkood khuruujka qitaalka iyo dagaalka loo soo baxayo, wa ina fariiqa min almu'miniina la kaarihuun. Karaahaday karhayeenna waxay ahayd, waxay lahaayeen inakoon u diyaargaroobin dagaal, ilay Nebigu sala allahu calayhi wasalam kolkii horuu soo baxayey ujeeddadu waxay ahayd, waa loo waxyoodo dee markii dambe waa ogaa, laakiin ujeeddadu markii hore waxay ahayd in waxa weeyaan ninkii Abu Sufyaan safar uu Shaam kala yimid oo xoolo badan wata, col badan iyo ciidan badanna aanu ilaalinayn, dee Nebi Maxamed iyo Qurayshna wax nabad ama ballan u xidhnayd may jirin oo dagaal bay u ahayd. Markaa bixiddoodu waxay ahayd ila alciiri laa ila annafiir, col Maka iska soo bahaysta umay tala kumay talageline, safarkaa yaree Abu Sufyaan wato inay waxa weeyaan intay waddada u galaan ay soo qabsadaan ayaa ballan ayaa waxa weeyaan talagelkooda hore ahaa. Dabeed waxaa dhacday Abu Sufyaan intuu ka war helay Nebi Maxamed iyo ciidankiisii intay ku soo baxeen ayuu waddadiiba beddelay, oo waddo badda xeelligeeda maraysa oo saaxilkaa ayuu socdo uu maray. Marka waa nabad galay, waddadiiba waa beddelay. Laakiin waxaa soo baxay markii Nebi Maxamed safarkiinibuu ku soo baxay Quraysh ay gaadhay, Abu Sufyaanna uu yidhi waxa weeyaan safarkiina Qurayshay soo gaadha oo Maxamed ka badbaadsada, ayaa Abujahal iyo Cutba ibnu Rabiica iyo madaxyaweyntii Quraysheed way isu habar wacdeenoo col iyo ciidan waxay hayeen gunta ayay ka soo ruqeenoo waa isa soo kacaysteen, 1000 nin iyagoo gaadhaya oo saanad iyo hub iyo fardaba ka buuxa. Nebi Maxamed iyo ciidankiisuna dee 300 iyo dhowr iyo toban nin waxa weeyaan kamay badnayn. Marka calaa kullin markii ciidankii la yidhi safarkiinni waa nabadgale iska noqda, Abujahal iyobaa wacad iyo dhaar ku maray inaanay noqonayn ilaa Moxamed iyo ciidankiisa ay soo dabargooyaan oo ilaa Madiine ay qabsadaan. Dabadeed markaa saxaabadii qaarkood Dee waxay dhibsanayeen in ciidan aanay u soo diyaargaroobin oo aanay ku soo talagelin inay dagaal la galaan, ilain safar bay u socdeene. Marka wa ina fariiqa min almu'miniina lakaarihuun waa halkaa. Marka karaahada marka laysaga shabahayana waxay noqonaysaa macnaha xaaladoodan ay saxaabada qaarkood dee karhayeen ee dhibsanayeen qaniimada sidan siman ee loo qaybsaday, karaahadaasi waxay la mid tahay sida karaahadii saxaabada qaarkood ay karhayeen kolkii Ilaahay beytkaaga uu kaa bixiyey Madiine aad ka baxday adigoo Beder ku sii socda, dagaalka ay dhibsanayeen. Marka tashbiihu waa maxay? Tashbiihu lkaraahati bilkaraaha. See kuwani qaniimada qeybteedan u dhibsanayaan baa kuwanna in xaggan loo baxo kolkaa ay u dhibsanayeen. Marka waa xagga karaahada markaana tashbiihu. Allah wuxuu yidhi markaa kamaa akhrajaka rabuka min beytika bilxaqi wa ina fariiqa min almu'miniina lakaarihuun. Xaggii haddaynu ku wadno xaqnimada, waxaa kuwan iimaankooda ama jasahoodu xaq u yahay. Kamaa akhrajaka, sidii buu kaaga bixiyey rabbuka Rabbigaa min beytika gurigaagii Madiina bilxaqi, xaquu kaaga soo bixiyey. Macnaha ka ikhraaji rabbika iyaaka min beytika bilxaq, bixintii Rabbigaa beytkaaga Madiina uu kaa soo bixiyey ee xaqu kaaga soo bixiyey siday xaq u ahayd baa kuwana iimaankoodu xaq u yahay ama jazaha iyo abaalmarintoodu ay xaq u tahay. Marka waa tashbiihu lxaqi bilxaqi, tii horena tashbiihu lkaraahati bilkaraaha. Wa ina fariiqan qayb oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid yihiina lakaarihuun, waa kuwa nacay oo dhibsanaya ay alkhuruuj lilqitaal oo la dagaalba umaynaan diyaargaroobin. Laakiin karaahadan waxay culimmadu yidhaahdeen waa karaaha tabiiciya laa karaaha sharciya. Sharci ahaan uma nacayaan, ilaan ruuxu hadduu sharciga uu yani waxa weeyaan xaqiiq ahaan ama diin ahaan u naco, dee waxba kufri iyo gaalnimuu gelaya. Dalika biannahum karihuu maa nazala Allah. Karaahada munazalku dee waa gaalnimo. Marka karaaha sharciya maaha, waa karaaha tabciya oo macnaha dee dagaal iyo dhimasho iyo dhaawac naftu way dhibsanaysaa sharci ahaan adoo u hoggaansan. Oo Ilaahay wuxuu yihi kutiba calaykum alqitaalu wa huwa kurhun lakum. Waxaa jihaadkiiyo dagaalka laydinku faral yeelay isagoo ah shay makruuhoo nafuhu ay dhibsanayaan. Waa abiicatan, abiic ahaan bay u dhibsanayaan, sharci ahaan iyagoo u jecel oo inay ku dhintaan u dhaqaaqayo oo doonaya. Allah wuxuu yihi yujaadiluunaka, way kula doodayaan Nebi Muxamedow waa saxaabadiiyo filxaqi, xaqay kugula doodayaan. Xaqu waa maxay? Waa dagaalkan Beder. Oo macnaha waxay leeyihiin dagaalba umaynaan diyaargaroobina, maad inaga daysid. Arrinku waa qitaalka iyo khuruujka Beder. Yujaadiluunak, waxay kugula doodayaan Nebi Maxamedow filxaqi, xaqii bay kugula doodayaan oo dagaalkan Beder inaad gashay kugula doodayaan. Bacdamaa tabayana, markuu caddaaday dabadeed, markay caddaatay dagaal inuu lama huraan yaho rag waxa weeyaan foodda la isdarayo dabadeed ayaa haddana kugula doodayaan dagaalkan umaynaan diyaar garoobin. Kaannamaa yusaaquuna, sida iyagoo loo kaxaynayo kale ilalmowti, xaggii geerida, walxaal hum iyagu yanduruun ay eegayaan. Waxay dagaalka arrinkiisa kaagala doodayaan sidii niman geeri loo kaxaynayo iyagoo arkaya oo indhaha ku haya, sida ay u dhibsanayaan dabeecad ahaan. Waid yacidukum Allah, wadkur xusnabi Allow, id wakhtigii yacidukum Allah, Ilaahay uu idin yaboohayey ixda daa'ifatayni, labada kooxood yacnii midkood Ilaahay idiin ballanqaadayey. Ka bedelo annahaa buu idiin ballanqaadayay, annahaa ixda daa'ifataynka. Wadkur waxaad xustaa id waagii yacidukum Allahu alla uu idiin ballanqaadayay ixda daa'ifatayni, labada kooxood midkood. Labadu waa kuwee? Ima alciiru wa ima annafiiru, ama safarka ama colka dagaalka u soo baxay. Oo annafiir waa colkii Abujahal iyo Cutba ibnu Abi Rabiica ee Maka iska soo bahaystay. Alciirna waa safarkii Abu Sufyaan waday. Daa'ifataynku waa kaa. Marka wadkur waxaad xustaa id wakhtigii yacidukum Allah, Ilaahay idiin ballanqaadayay ixda daa'ifatayni, labada kooxood midkoodu idiin ballanqaadayay, ima alciir wa ima annafiir. Ka bedelo annahaa buu idiin ballanqaadayay, annahaa labadaa kooxood midkood lakum idinka inay idiin sugnaatuu idiin ballanqaadayay labadaa midkoodu. Wa tawadduun, idinkuna waxaa jeclaysanayseen anna gayra daati shawkati, awoodda ta u saaxiibka ah hayrkeed, Macnaha ta awoodda u saaxiibka ah ta aan ahayn ee aan awoodda badan lahayn, takuunu inay idiin ahaato lakum idinka. Waxaad jeclaysanayseen idinku ta xoog iyo awoodda leh maahee ta kale, yacni ta awoodda leh ta aan ahayn ee bilaa awoodda ah waa alciir. Daatu shawka waa annafiir, waa colkaysa soo bahaystay. Ta aan awoodda lahayn daatu shawkada kayrkeedna waa alciir, waa safarkaa yaree dee Abu Sufyaan wado. Kaasaa jeclaysanayseen oo idiin sahlan oo si sahlan dee aa u qabsan karayseen iyadoon dhimasho iyo dhaawactoona aan u dhicin. Marka watawadduuna, waxaa idinkuna jeclaysanayseen anna hayra daati shawkati, awoodda ta u saaxiibka ah kayrkeed, waa tii waxa waa safarkii eh waana ta sahlane, taasi takuunu inay idiin ahaato lakum idinka ayaa jeclaysanayseen. Wa yuriidu Allah, waxbaad doonaysaan, Allana wax kaluu doonaya. Wa yuriidu Allah, ilaahayna waxa uu doonayey an yuxiqa, inuu suguu xaqiijiyo alxaqa, xaqa inuu ku suguu ku xaqiijiyo bikalimaatih, kelimaadkiisa Ilaahay hore uu ugu ballan qaaday inuu islaamka iyo ehelkiisaba u gargaarayo ayuu Rabbi rabaa inuu xaqiijiyo oo uu rumeeyey bannaankiiyo badka timaado, oo wayaqtaca uu jaro ayaa Rabbi uu doonayaa daabira alkaafiriina, gaalada cidhibtooda ama kii u dambeeyey inuu gooyo ayaa Rabbi uu doonaya, macnaha uu dabargooyo. Liyuxiqa, wuxuu Jalaaludiin Asuyuudi odhanayaa fa amarakum biqitaali nafiiri, dabeed Rabbi wuxuu idin faray colkii Maka ka soo baxay inaad la diriirtaan oo la dagaalantaan. Waayo liyuxiqa, si uu Rabbi u sugu u xaqiijiyo alxaqa, xaqa iyo islaamnimada iyo diinta si uu u xaqiijiyo, oo wayubtila uu u buriyo albaatila, baatilka iyo gaalnimada iyo shirkigana uu u baabi'iyo, walow kariha haba nacaane almujrimuun, xumafalayaashu arrinkaa haba nacaan oo haba diidaane. Labadan wayuriidu allahu an yuxiqa alxaqa bikalimaati wayaqtaca daabira alkaafiriin, liyuxiqa alxaqa wayubtila albaatila, takraar iyo celcelin macno la'aana ma aha. Ta hore ee an yuxiqa alxaqa waa Ilaahay inuu muujiyo nasriguu hore u ballanqaaday bikalimaatihi saabiqa, hadalladiisii hore iyo aayaadkiisa munasalka ah, guushii iyo gargaarkii uu islaamkii iyo ehelkiisa ugu ballan qaaday waa si uu Rabbi u bayaamiyo u muujiyo. Waa ta hore yuxiqu lxaqa. Tan dambena liyuxiqa alxaqa wayubtila albaatila waa si uu Rabbi u kor yeelo diintiisa xaqa ah, diimaha kale iyo gaalnimada iyo shirkigana u baabi'iyu meesha uga saaro. Marka labada ixqaaq, ta horena waa ballantii nasriga si uu u xaqiijiyo, tan dambana diinul Islaam inuu raayadeeda kor yeelo oo wixii ka soo horjeedo dhan u baabi'iyo. Ila waxaa yidhi yowma Alfurqaan Ilaahay kala saaray bayna alxaqi waalbaatil. Min fawaa'id alaayaat, aayaadkan fawaa'idkooda waxaa ka mid ah yanbagii lilcabdi an yatacaahada iimaanahu wa yunammiih. Addoonka waxa u habboon inuu ka warhayo iimaankiisa oo uu kobciyu kor u qaado, lianna aliimaana yaziidu wayanqus, waayo iimaanku waa kordhaa waana nuqsaamaa. Fayaziidu bificli aaca wayanqusu bididdiha, daacada iyo dadaalkeeda waa ku kordhaa, dembiga iyo dulmigana waa ku nuqsaamaa. Aljidaalu maxaluhu wa faa'idatuhu cinda ishtibaahi alxaqi wailtibaasi alamr. Dooda iyo jidaalka meesha looga baahan yahay faa'iidada uu leeyahay waa marka xaqu qarsoome arrimuhu isku dheehmaan ee la kala sooci waayo. Fa amaa idaa wadaxa wabaan, laakiin kolkuu caddaadee bannaanka uu yimaado, falaysa ila alinqiyaadu waalidcaan, kolkaa meesha ma yaallo hoggaansan iyo in la qaato mooye wax kale. Amru qismati alghanaa'im matruukun lirasuul, arrinka qaybinta qaniimooyinka waxaa looga tegay rasuulka oo isagaa qaybinaya. Walaxkaamu marjicuhaa ila Allahi tacaala wa rasuulihi laa ilaa gayrihima, axkaamtana marjicooda loola noqonaya waa Alle iyo rasuulkiisa xaggooda, cid kalese ma aha. Iraadatu taxqiiqi nasri alilaahiyi lilmu'miniin, doonista Alla doonay inuu guusha iyo gargaarka u xaqiijiyo mu'miniintu waa liixqaaqi alxaqi wa ibtaali albaatili, waa si uu Rabbi xaqa u sugoo u muujiyo, baatilkana u burburiyo oo meesha uga saaro. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.